Wiilkii meeshan isku kaan keenay Khaalid, odayaasha qiimaha leh ee sharafta leh, dumarka, dhallinyarada, kulligiinba assalaamu calaykum. Kulligiinba wayna wada salaamayaa. Salaan ka bacdi, fursadan qaaliga zaa'id aan maanta ugu faraxsan yahay. Aniga Khaalid ma garanay. Soomaali waxay dhahdaa, nin aa garani nin aa garanaynin buu dhalaa. Khaalid aabihii aan zaa'id u garanaynaa. Cabdirasaaq Kokar waa nin aan saaxiibnaana, chief alikuwa chief yangu ya former Lagdera, mahali Qoqaar la dhaho. Marka nin saaxiib aan isla shaqeynay, amana isku daana waanan kolleyba. Marka zaa'id baan u faraxsan yahay maanta wiilkiisa wax qoraya. Waxay tusinaysaa inaan ambo nin odaye ha ahaatee, fursadan waa fursad qaali ah. Waay number one, nin reer Gaaris oo wiil dhalinyaro isku kaan keeno oo fursad ceenkan way yar tahay. Dhalinyarada markii laisku kaayeeriyo waxaa lagu dhihi, okay, nin baa cilmi u baahan, nin baa jiran ama oday baa jiran ama harambee madrasi, iskuul iyo masaajid wax loo arurinhayo. Laakiin fursadan way ka duwantahay midda kale. Fursadan waa fursad qiimo leh. Soomaalina maxaa waye, waa oral society, waa dad maarata iska sheekeen une, laakiin sheekada ayn ma la qoro. Dadka abwaaniyiinta oo wax garani, cilmigay qabaan iyo murtiday qabaan kulliga kula dhintaan. Ninkii markuu wax barto, asagoo wax garani yuu waxba ka tegaynin. That's why waxaa la dhahaa Africa has no history, because historygooda ma la qoro. Ninkii qori lahaa oo sheekada garanaya, hadda sheekada Garis ma garanayno because nobody has written it. Bwana chief guest, waxaa waaye Garis waa magaalo weyn, for instance, laakiin wax taariikh aan hadda aan ka hayno quman ma laho because wax la qorayo ma laho. Marka waxaan inii sheegi rabaa ninkan Khaalid, congratulation baan ku leeyahay oo shaqo fiican buu qabto, waan u hambalyanayaa. Ninka Soomaaliga caanka ah oo qore buugag waa Nuurdiin Faarax. Waa nin Ogaadeen oo Bahgeriya, kulligiin waa garanaysiin oo malen. Buugga ugu hore uu qoro waxaa la dhihi jiray The Naked Needle. Ruuxi garani The Naked Needle waa buug oo Soomaali maaragtay ku saleysan dhaqankeeda. Laakiin after that waxaa nagu dhacay literature desert. Nin wax qorahaya ma jiroba. Of course, the modern technology waxaa imaatay, Facebook, Twitter ama X la dhaho, Instagram, waxaasaa imaadeen. Laakiin qoraalka waa inay zaa'id maarata oo maarata unu dadaalo. Marka waxaa waaye Khaalid shaqadu qabtee waa shaqo zaa'id u qiimo badan, kana hadlahaya waxay dhibka maarata dhalinyarada Kenya ku nool ay haysato, because we have seen many Kenyans waddanka u baxayiin. Qaar markay inta ka tagaan waxay moodayeen Yurub, Maraykanka, dhulkaa kulli waxay moodayeen inay janno tahay. Nin baa arkii masters degree buu inta kala tegi, xagga markuu tago wuxuu noqonay cleaner, nin maaragtay meelaha tirtiri, because nobody recognizes some of the degrees from Africa. Aniga African ka shaqeynaya meel Botswana, we're a quite number of diaspora, laakiin diaspora naftigeeda stress badan bay leedahay. If to, up to and including ninka ambassador stress baa qabi. Marka iska dan leedahay. Marka waxaa waaye stress fara badan bay leedahay dibadda la aadi. Markii aa aado, you realize waxaa noqon waxa la dhaho statistics, XYZ baa noqoni. Hada qiimaha baa kaa tegiya, qiimo ma qabaysid because chief guest walaal tafadal qiimaha waa dhumiya. Qiimaha wuxuu dhumi, ninku dhihi Cabdi Dhaqane ma jirto, nin Majadaqo ku dhihi ma jirto. Part of the reason dadka uga soo cararaan waddanka maxaa waaye, nin xaflad kugu yeeri aroos ma jirto because your statistics, qiimo ma ka qabtid. Meel geeri lagugu yeeri ma jirto, meel walqal lagugu yeeri ma jirto. Ma waxaa noqonba ninka qiimaha ciddii ka imaato oo family ah, qabiil a qabte, diin a qabte, wax ku ogaanbo ma jirto, XYZ a noqoni. Marka horta waa very stressful life oo maaragtay dibadda markii la aado. Laakiin aadistana ma xumo. Dadka adduunka bedelo waa dadka dibadda aado.
Dadka the whole world bedela arkaysiin. Nabi Ciise wuxuu ahaa diaspora lagu leeyay. Nabi Maxamed naftigiisa diaspora buu ahaa. Maka to Madina oo ka soo tegay waa diaspora. You move from one town to another. Even in Kenya there is local diaspora. Soomaalida kulli from Wajir, Mandera, Nairobi baa lagu gurmade. That's also a diaspora. Marka waxaa waaye buuggan uu qoro waa eye opening. Waxay ila tahay buugganayto through Major Deqow inaan dhegeystaan rabaa. Tafadal, waxaan rabnaa buugganayto set book inaan uga dhigno iskuulahayn sifo buugagta loo gato. Set book. So that ninka oo reer Gaaris ah waxaa waaye role model waxaa u noqonay Khalid. Khalid baa buug qore, wiilal badan yuu mentor gareynhayaa oo iskuulley joogaan. Annaga waxaan garan jiray buugta African literature, Ngugi wa Thiong'o, Ole Soyinka, Nuruddin Farah, Chinua Achebe, Things Fall Apart. Buugtaasaan akhrisan jirnay. Spacekaasna waan ku yarnay qoraalka Soomaalida. Soomaalida hadda waxaa waaye ruuxii wax barani oo maaragtay business ama wax ka fiirsan wuxuu fali maaragtay bachelors in maaragtay political science, economics, waxaas ama medicine. Hadda I think the number of Somali doctors are too many at the moment. Soomaali badan baa hadda dakhtariin haddii la fiiriyo. Jaamacaddan waxaa lii sheegay it's one of the fastest growing university in Kenya. 4,000 student bay qabtaa. Marka buugganayto waa buug maarata aan soo dhaweynayno. Waa buug maarata qiimo leh. Hadda adduunka haddaa ina weydiiyo, "What is the capital city of world literature?" Buugta meesha yaa garani? Capital city of world literature waa inii sheegi. Waxaa la dhahaa Dublin. Dublin waxaa waaye waa meesha ugu qoraal badan adduunka oo writerska ka imaadaan. Marka Garis hataa waan ka dhigi karnaa in a small, small way in northern region oo qoraalka through Khalid hadda mentorshipkiisa waan bilaabi karnaa. Marka almuhiimta maxaa waaye, nin hadduu wax bilaabo waa inaan ku dayan. Hataa dibadda la aadaya reer Soomaaliya noo keeneen, waan ku dayanay sooma? Waana laga faa'iido, waana laga khasaare. Faa'iidada maxaa waaye? Dadkii tegey markay soo noqdaan farsamo ama business ideas ama wax bay la imaanayeen. Marka taasna waa iska muhiim. Marka walaalayaal, waqti ma rabi inaan iga dhumiyo. Waan u hambalyeynhayaa Khalid iyo waalidyaashiis iyo reer Garis, because buuggan waxaa lagu launch gareeyay in Garissa. So qiimihiisa reer Garis unbaa garani. Marka waxayna leeyahay buugtan aan gadanno. Wiilkanayto is a budding writer and intellectual oo fikrad cusuban la imaade oo different from other thinking. Waxaan rabnaa inay maarata gacan la siiyo. The only two writers hadda aan in the last 2 years, one was Ahmed Isaaq oo buug qoray, waa ogtiin sooma, oo ka hadlaya siyaasadda Kenya iyo wax ka hadlaya. Midda labaadna Aadan Barraa qore. An nafteyda waan jeclaan lahaa inaan qoro, laakiin ma fiicno when you're still active inaad qorto, because dad badan baa ayaa ku istaagi oo waxaa ka sheegi, ma fiicno. Because I was thinking when you're still young, it's good. When you get old and retired, that's the time when a politician writes a book, not when he's active in politics. Because when you are inactive in politics, you tend to maaragtay step on people's toes or say something or your word against another, which is not good. Sometimes it really affects people. Marka ma qoray book until maybe I fully retire, and then I can write. Dabadeed aan ka hadli karaa markaas sidii reer Guuleed dhahayeen. Walaalahan Cawdaq oo reer Bula Iftin, dabadaan ka hadlaya la dhahaa, aan ka hadal qabsi iska tahay. Marka waxaa raba waan qori karaa, laakiin adigoo active ma fiicin inaad buug qorto. But ruux qorahaya oo sheeko maaragtay fiction ah, it's very good, like this boy. Marka gacan aan siino, anakana maaragta aan wax la qabano, aan u hambalyeeno. Midda siyaasadda hadday imaato, hadday dad baa ka hadlaya, waqti dhaqan baa joognaa, siyaasadda waqtigeeda ma joogno. Marka chapter ayaana furin. Waxaan rabnaa Geley iyo dadkan MCA iyo through the deputy governor, anaka service delivery baa inaga sugaynaa. Waxa kale ha noo dambeeyo. Magaaladan waa un Gaaris waaye. Waqtiga doorashada markii la gaaro aan ka hadlno doorashada. Laakiin hadda haddaan isku furno hadal siyaaso, shaqadii la qaban lahaa maarata the core business aa dhumi. So let's not talk about politics. Yaana noqon sidii jalwada maaragtay from January to December laga hadlo siyaaso. Siyaasadda waa waqtigeeda leeda, aan sugno. Inaan gaarayn yaa huba? Ma la hubo. In Kenya democracygeeda ama system of governance isbedel yaa huba? Waxaa la dhihi doonaa governance ma jiri doonto. What are you going to do? Gambar jirin maa ku istaagi? Ama members of parliament Kenya systems ku change gareen, what are you going to do? So aan iska sugno waqtigeeda leeda. Hadda dadka aan u shaqeyno, walaal aan noqono, agendas, promises baa county government ay dhiibtay. So Geley and his group, promisekii iyo assemblyga ha noo sheegaan county government Garissa maxay nooga hayaan. Major Deqow will ask him, national government maxaa nooga haysaa?
That is the core question. But if you ask Major Deqow yaa kula taagan had maanta hadduu ka fikiro, then it's not going to work. So sheekada naga xerbida, sheeka waa sheekada, waa sheeka caate eh, qiimana ma qabto. Marka intaasaan leeyahay, waa mahadsantihiin.